Maxaad ka taqaanaa qisada nin ka qosliyay dunida? Maanta waxaynu ka sheekeyn doonaa arrinta nin noqday shakhsiyaadka ugu caansan dunida oo dhan. Waxaana la sheegaa in ninkani uu yahay boqorka majaajilada. Qisada ninkan lagu magacaabo Charlie Chaplin waa qiso murugo leh oo ku saabsan fakhri, murugo iyo halgan adag. Haddaba daawade, waxaad isweydiinaysaa su'aalo badan oo ah: waa kuma Charlie Chaplin? Halkee ayuu ku dhashay? Goormee ayuu dhashay? Maxay ahayd dhibaatooyinka uu soo maray? Sidee wiil yar oo sabool ah oo ku koray waddooyinka magaalada London oo u noqday qofka ugu caansan dunida xilli aynan jirin internet? Sidee ayuu ku noqday milyoneer asaga oo aan mararka qaar haysan xitaa lacag uu ku gato cunto? Su'aalahaas oo dhan iyo kuwa kaloo badan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Macluumaad Media. Waxaan halkan kusoo gudbinaa fiidiyoyaal, taariikh, dhacdooyin iyo mararka qaar dhiirigelinta bulshada. Haddii aad xiiseynayso fiidiyoyada noocan oo kale, waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqoto Macluumaad Family adiga oo gujinaya calaamada subscribe, gambaleelkana furanaya si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada aan soo gelino halkan. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaa inoo like garaysaa muuqaalka si ay inoogu noqoto dhiirigelin aynu sii wadno muuqaal soo gelinta. Mahadsanid. Aynu bilaabano sheekadeena maanta. Charlie Chaplin wuxuu dhashay taariikhdu markii ay ahayd 16-kii Abriil sanadkii 1889-kii, wuxuuna ku dhashay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Markii uu Charlie yaraa, waalidkiisa waa ay kala tageen, nolosha qoyskana waxay gashay xaalad adag. Maalmo qaar ma jirin cunno, mararka qaarna ma jirin lacag ay ku bixiyaan guriga kiradiisa. Waxaa jiray habeeno badan oo ay ku seexan jireen gaajada. Charlie iyo walaalkiis Sydney waxay la kulmeen faqri aad u daran. Hooyadiisana caafimaadkeeda aad ayuu u xumaaday. Waxay bilowday in ay la kulanto dhibaatooyin maskaxeed. Marar badan ayaa loo qaaday xarumo caafimaad. Charlie oo yar wuxuu daawanayay hooyadiis oo dhibaataysan, waxna uma qaban karin. Qalbigiisa murugo weyn ayaa gashay, laakiin ma uusan quusan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadiis masrax ka heesaysay. Kadib si lama filaan ah ayaa codkeeda u xumaaday. Dadkii daawanayayna waxay bilaabeen in ay qayliyaan. Bandhiggu wuxuu ku sigtay in uu fashilmo. Kadib maamulka goobta ayaa keenay Charlie oo weli ilmo yar ahaa. Wuxuu istaagay masraxa, wuxuuna bilaabay hees. Dadkii markii hore xanaaqsanaa waa ay aamuseen. Kadib waxay bilaabeen in ay ku qoslaan oo ay sacbiyaan. Maalintaas wuxuu dareemay hal shay oo ah in uu dadka ka qoslin karo. Bilowgaas wuxuu ahaa bilow safar dunida beddeli doono. Markii uu kor u kacay magaciisa, Charlie wuxuu qabtay shaqooyin badan. Mararka qaar masraxyo ayuu ka shaqayn jiray, mararka qaarna wax lacag ma heli jirin. Laakiin mar waliba wuxuu ku riyoonayay hal shay oo ah in uu noqdo jilaa weyn. Dad badan ayaa ku qosli jiray, waxayna dhahayeen: "Wiil faqri ku koray sidee ayuu caan ku noqon karaa?" Laakiin Charlie ma uusan dhegeysan jirin, wuxuuna sii waday dadaalka. Wuxuu ku biiray koox masraxeed caan noqotay, taas ayaana albaab cusub u furtay. Koox masraxeed ayaa safar ku tagtay dalka United States.
Charlie-na wuxuu ka mid ahaa dadka loo qaaday Mareykanka. Markii uu Charlie tagay halkaas, wuxuu arkay fursado waaweyn. Xilligaasna waxay ahayd xilliyada ay soo baxayeen filimada. Charlie wuxuu arkay mustaqbal cusub, wuxuu baadigoobay shaqo. Ugu dambeyn wuxuu helay shaqo, wuxuuna ka helay shirkad filimaanta sameysa. Mushaarkiisana aad ayuu u yaraa, saas ay tahay waa uu ku qancay, laakiin fursaddaas waxay beddeshay noloshiisa. Maalin ayaa Charlie loo sheegay in uu sameynayo muuqaal qosol leh. Wuxuu xirtay dharka uu ku caan baxay oo ka kooban koofiyad, kabo waaweyn, surwaal ballaaran iyo usha caanka noqotay. Kadib wuxuu sameeyay socodkii dunida caan ka noqday, dadkiina waa ay jeclaadeen. Qof walbana wuxuu doonayay inuu la kulmo Charlie Chaplin. Muddo yar gudahood, Charlie wuxuu noqday mid ka mid ah dadka ugu caansan dunida, waxaana hadal hayay warbaahinta caalamka, waxaana lagu soo daabacay jaraa'idiyada. Filimadiisana waxaa daawan jiray malaayiin qof. Dad badan waxay isku dayayeen in ay ku daydaan socodkiisa. Charlie-na wuxuu noqday astaan caalami ah. Wiilkii gaajada la seexan jiray wuxuu noqday milyaneer. Guryo waaweyn ayuu yeeshay, baabuuro qaali ah ayuu iibsaday, laakiin weligiis ma uusan ilaabin faqriga uu ka soo baxay. Wuxuu caawin jiray dadka saboolka ah, wuxuuna xasuusan jiray maalmaha uu gaajada la jiifan jiray magaalada London. Charlie wuxuu sameeyay filimo badan oo ilaa iyo maanta dunida laga daawado. Filimadaas waxaa ugu caansanaa The Kind, City Lights, Modern Times iyo The Great Dictator. Filimadaas ma ahayn qosol oo kaliya, balse waxay ka hadlayeen saboolnimada, dulmiga iyo nolosha caannimada. Taas ayaa keentay in dadka ay sii jeclaadaan. Markii dambe, Charlie wuxuu galay murano siyaasadeed. Dadka qaar waxa ay ku eedeeyeen fikrado ay ka shakiyeen. Warbaahinta ayaa weerartay, laakiin taageerayaashiisu waa ay garab istaageen. Inkastoo uu la kulmay caqabado badan, haddana magaciisa ma lumin. Ugu dambeyn, sanadku markuu ahaa 1977-dii, Charlie Chaplin waa uu geeriyooday. Markii la xasuusto Charlie Chaplin, dadka badankood waxay xasuustaan qosol, laakiin marka aad si qoto dheer u eegto qisadiisa, waxaad arkaysaa wax ka weyn qosol. Waxaadna arkaysaa wiil ka soo baxay faqri, shakhsi aan quusan iyo nin riyadiisa rumaystay. Charlie wuxuu dunida tusay in mararka qaar qofka ugu badan ee dadka ka qosliya uu yahay shakhsi soo maray murugadii ugu badneyd noloshiisa, waana sababta ilaa iyo maanta, in ka badan qarni kadib, uu magaca Charlie Chaplin weli ugu dhex nool yahay quluubta malaayiin qof oo dunida ku nool. Sidaas ayay ku dhammaatay qisadii shakhsigii ku caan baxay aamusnaanta ee Charlie Chaplin. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto Team Macluumaad Media, oo aad like gareyso muuqaalka, aadna share gareyso. Sidaas iyo nabadgelyo. Inta muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkayno, waa anigoo idin leh maca asalaama.